لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu ciyaadati almariid. Waxaynu gelaynaa kitaab lagu magacaabo mariidka iyo qofka xanuunsan ciyaadadiisii, soo booqashadiisa, iyo wa tashyiici almeyiti, meydka oo la sagootiyo, qofka markuu dhinta ilaa xabaalaha in markaa lala taga, iyo wasalaati calayhi, ku dukasho meydka korkiisa lagu dukado, iyo wa xuduuri dafnihi, aasitaankiisoo laga qayb galo, in la xaadiro aaskiisa, iyo walmukfi, nagaasho, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa waxoogaa in lagu nagaado, bacda dafnihi, aasitaankiisa kadib. Intaasaa kitaabka looga hadlayaa. Baabul amr, farid laysfarabaabkeedii waaye, bilciyaadati, booqashada, iyo wa tashyiici almeyit, meydka sagootintiisa. Wa can ilbaraa bin Caazibin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa, wuxuuna amray, rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabi ah hadduu yidhaahda amarana, cidda wax amartay waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay wuxuuna amray biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa, waitibaaci aljanaasati, janaasada raacitaankeedii, wa tashmiiti alcaatisi, kan hindhisa oo la farxad geliyo. Waan soo marnay mar allaala mar dhisuu Ilaahay ku mahdiyo, yarxamuka Allah in la yidhaahdo. Wa ibraari almuqsimi, ka dhaarta oo loo baarinimo falo, iyo wa nasri almadluumi, qofka madluumka ah ee la dulmiyey u hiilintiisa iyo gacansiintiisii, taageeritaankiisa, iyo wa ijaabati addaaci, ka kuu yeeroo la ajiibo, qofka kuu waca inaad ajiibto, iyo wa ifshaa'i asalaami, salaantoo la faafiyo. Muttafaqun calayhi. Rasuulkii alla wuxuuna amray kan jiran in lasoo booqdo, wuxuuna amray janaasada in la raaco, wuxuuna amray kan hindhisee Ilaahay ku mahdiyo in loo duceeyo, la farxad geliyo, wuxuuna amray qofka dhaarta in loo baarinimo falo, wixii uu kugula dhaartay in loo sameeyo, wuxuuna amray madluumka in loo gargaaro oo shan ah, wa ijaabata yeerow daaciga oo la ajiibo oo lix ah, iyo wa ifshaa'i asalaami, salaantoo la faafiyo, in la baahiyo, caalamka la wada gaarsiiyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun, waa shan. Shan xaq ayuu ku leeyahay muslimka muslimka kale. Shan way ka badan yihiin, laakiin shan baa ka mid ah. Raddu salaami, salaanta oo laga radiyo. Mar allaala marka walaalkaa muslima uu ku salaamo inaad ka ridisood ka qaado, waa xaq uu kugu leeyahay. Wa ciyaadatu almariidi, ka jiran oo lasoo booqdo. Waitibaacu aljanaa'izi, janaasooyinka oo la raaco, iyo wa ijaabatu dacwati, dacwadu la ajiibo. Qofka kuu yeeray xaflad qaba ama aroos qaba ama se waxyaabo kale qaba, haddii wax diinta Islaamku ay khilaafsan tahay aysan ahayn, waa inaad markaa ajiibtaa. Iyo wa tashmiitu alcaatisi, kan hindhisa oo loo duceeyo lana farxad geliya. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, wa Abi Hurayre qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, casa, qaalib ahaa oo wajalla, weynaaye, yaquulu, wuxuu odhanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo: yabna Aadam, ibni Aadamow, yabna Aadama, Aadam canugiisiiyow, maridtu, waan xanuunsaday, falam tacudnii, mana isoo booqanin. Allah.
Akbar. Ilaahay qiyaamaha Aadamow, ani waa jiraday, mana isoo booqanin. Qaala addoonkii wuxuu leeyahay, yaa rabbi, Rabbiyow, kayfa acuuduka, seen kuu soo booqdaa, wa anta adigoo rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan Rabbigood ah, Ilaahow see kuu soo booqdaa, see u xanuunsataa? Qaala wuxuu yidhi, amaa calimta, sow ma ogid, anna cabdii, addoonkaygii fulaanan hebel ahaa, marida, inuu xanuunsaday uu bukooday, falam tacudhu, oo aadana soo booqanin. Amaa calimta, sow ma ogid, annaka adiga low cudtahu, haddaad soo booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd, agtiisaad iga heli lahayd oo thawaab fara badan iyo abaalgud badan baan ku siin lahaa. Yabna Aadam, ibka waan ku quud weydiistay, iquudi baan ku dhahay, falam tudcimnii, falam tudcimnii, mana iquudinin. Qaala addoonkii wuxuu leeyahay, yaa rabbi, kayfa utcimuka, Rabbow seen kuu quudiyaa, yaa rabbi, Rabbiyow sideen kuu quudiyaa, wa anta adigoo rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Qaala wuxuu leeyahay Ilaahay, amaa calimta, sow ma ogid, annahu istadcamaka, inuu ku quud weydiistay cabdii, addoonkayga fulaanun hebel ahaa, oo falam tudcimhu, adiguna aadan quudinin. Amaa calimta, sow ma ogid, annaka adiga low adcamtahu, haddaad cunto siin lahayd, lawajadta daalika cindii, arrintaasi agteedaad ka heli lahayd, hawaabteedan ku siin lahaa iyo abaalkeedii. Yabna Aadam, ibni Aadamow, istasqaytuka, waan ku waraab weydiistay, oona ihaye biyo isii ayaan ku iri, falam tasqinii, mana i waraabinin. Qaala ibni aadamku wuxuu leeyahay, yaa rabbi, kayfa asqiika, Rabbow seen kuu waraabiyaa, wa anta adigoo rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ah. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay, istasqaaka cabdii, addoonkaygaa ku waraab weydiistay fulaanun hebel ahaa, falam tasqihi, adiguna ma waraabinin. Amaa calimta, sow ma ogid, annaka adiga low saqaytahu, haddaad waraabin lahayd oo biyo uu cabo aad siin lahayd, lawajadta daalika cindii, agteedaad ka heli lahayd. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Waa xadiis cajiib, waa xadiid qiimo badan, waa xadiid qaayo mudan. Qof kastoo maskiin wax siiya, Rabbi ayaa abaalkiisa siin subxaana wa tacaala. Haddaad addoon xanuunsan booqato, adoo caalamka Rabbigood booqday la mid tahay. Haddii aad biyo siiso addoon, Ilaahay ayaa thawaab iyo xasanaad intaba aad ka helaysaa. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi, cuuduu, warhooy booqda, almariida, dadka xanuunsan, wa atcimuu, quudiya, aljaa'ica, mid ka baahan, wafukkuu, sii daaya oo fakiya oo xoreeya, alcaani, kuwa asiirkii qafaalka ah. Rawaahu Albukhaariyu. Alcaani al asiir baa loola jeedaa, yay cuntada siiyaan. Wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran, intabuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa waxaana la barayaa inaan dadka jiranna booqano. Qalbigooday kabaysaa, waxba u tari mayso, laakiin waxay ka qaadayaan moral, waxay ka qaadayaan niyad dhis. Qofka xanuunsan markaad u tagto, cabbaar aad la soo sheekayso, khifuu dareemayaa, caafimaad buu dareemayaa. Haddaad intaad waxyaabo bac ugu sii qaadood u geyso, way ka sii fadli iyo qiimo badan tahay. Saa darteed buu rasuulku yidhi, cuuduu, booqda, almariida, dadka xanuunsan, wa atcimuu, quudiya, aljaa'ica, mid ka baahan, wafukkuu, sii daaya oo fakiya, alcaani, kuwa asiirkii qafaalka ah. Wa can Thawbaana radia allaahu canhu can ilnabiyi qaala wuxuu yidhi, ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa caada, haddii uu boqahu lmuslima, Walaalkii muslim ah hadduu booqdo oo lam yazal kama zuulo oo ka zuuli maayo fii khurfati aljanna, jannada miraheeda inuu guranayo, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Intaad tagsiga sii saaran tahay, aada cusbitaalka ku sii socoto ama aad ku sii socoto guriga uu ku xanuunsanayo, beeraha miraha jannada adoo ka guranayay la mid tahay ilaad ka soo laabato. Qiila waxaa loo yiri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, wamaa qurfatu aljanna, waa maxay jannada qurfadeedu waa maxay? Qaala janaaha, miraheeda waaye buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa himaarteeda iyo waxyaabaha laga gurto. Wa can Cali qaala samictu rasuula Allah maanta u ducaynahaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsii, ilaa uu galabaysto. Wa in caadahu, haddiise uu booqdo, cashiyatan, wakhti galab ah, ilaa sallaa, waxaa u ducaynaya calayhi korkiisa 70,000, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, gurasho jannada ah ee miro jannana way u sugan yihiin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Alkhariif althamaru almakhruuf, waa miraha la goosto, ay almujtani, waa miraha. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, kaana ghulaamun, ghulaam ayaa jiray yahuudi ah, yakhdumu annabiy, nebiguu u khidmayn jiray sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u shaqayn jiray. Famarida, wuu xanuunsaday. Faataahu annabiy, nebigaa u yimid, yacuuduhu, asagoo soo booqanaya. Faqacada, wuu fadhiistay nebiga, cinda ra'sihi, wiilka madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, aslim, Islaam, war hoggaansan oo diinka alla qaada. Fa nadara, waa uu eegay ghulaamkii, ilaa abiihi, aabbihii, wahwa cindahu, aabbihiisana agtiisa ayuu markaa ahaa. Faqaala wuxuu yidhi aabbihiina, atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec Abalqaasimi. Fa aslama, wuu islaamay. Fakharaja annabiyu, nebigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yaquul, asagoo odhanaya, alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allihii anqadahu, ka koriyey, min annaari, naarta, Ilaahii naarta ka badbaadiyey ayay mahadi u sugnaatay. Rawaahu albukhaariyu. Baabu maa yudcaa bihi lilmariid, qofka xanuunsan waxa loogu duceeyuu baab u yahay. Can Caaishata radia allahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida ishtaka alinsaanu, insaan hadduu sheegtuu xanuunsado, ida ishtaka alinsaan ashay'a minhu, shay xaggiisa ku sugan oo xanuun ah, aw kaanat bihi, amase ay ku sugan tahay, qarxatun, dhaawac, qarxatun, qarxadu waa waxaa dhahdaa qarxatun, qarxo, nabar, aw jurxun ama dhaabac. Qaala alnabiyu, nebigu wuxuu odhan jiray, biasbucihi, fartiisa, haakada. Qaaladan tii oraahda ma ahee, waa tii ficilka, saasuu markaa yeeli jiray. Waa sidee? Wa wadaca Sufyaan bin Cuyayna alraawi, waa ninka raawiga xadiidka ahee, wuxuu dhigay sabaabatuhu, fartiisa sabaabada ah, waa midda wax lagu ishaaro, waa midda suulka ku xigtaa maatixiyaadka la taagee, bil ardi, dhulka ayuu dhigay. Huma rafacahaa, kadibna waa ka soo kor qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, turbatu ardina, dhulkeenna ciideeda, biriiqati bacdina, cindhuufta gobolkeenna candhuuftiisan, yushfaa bihi, ku daaweynaynaa sana xanuunsan, biidni rabbinaa, rabbigaya idinkiisa.
Biidni rabbina, muttafaqun calayhi. Wa canha, waa Caaisha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yacuudu mid booqda bacda ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid ah, yamsaxu biyadihi alyumnaa, gacantiisa midigta ah ayuu ku masaxahayay. Wayaquul, wuxuuna odhanahayay qofka xanuunsan ee uu masaxayo: Allaahumma rabbi annaas, allaahumma rabba annaas, allaahumma ilaahayow, Rabbiyow, macnaha allaahumma ilaahayow, rabba annaasi, dadka rabbigoodii, adhib, ilaahayow ka tagsii oo ka bixi alba'sa, xanuunka, washfi, ilaahow caafimaad sii, anta ashaafi, adigaa shaafi ah, laa shifaa'a, shifo iyo daawii caafimaadna ma jira ilaa shifaa'uka, shifahaagii caafimaadkaaga maahane. Shifaa'an, ilaahayow shifo sii ii caafimaad oo laa yuqaadiru aan ka tegin saqaman xanuun, caafimaad aan xanuun ka tegaynin oo dhammaan xanuunkoo dhan ka bixiya ilaahayow sii. Muttafaqun calayhi. Ilaahayow caafimaadkaasii ayuu markaa oran jiray. Wa can Anas radia allaahu canhu annahu Anas ayaa qaala lithaabit, wuxuu ku dhahay raximahu allah: alaa arqiika, miyaanan kugu tufaynin biruqyati rasuuliillaahi, rasuulka tufitaankiisa sala allahu calayhi wasalam? Qaala bala, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma rabba annaas, allaahuma ilaahayo, rabba annaasi, dadka rabbigoodiiyow, mudhiba alba'si, allaha baaskii xanuunka tagsiiyow, ashfi, ilaahayow caafimaad sii, anta ashaafi, alla shaafiica oo wax caafimaad siiya ayaa tahee, laa shaafi, shaafiye ma jira iyo wax wax caafimaad siiya ilaa anta, adiga maahane. Shifaa'an, ilaahayow shifo iyo caafimaad sii, laa yuqaadiru saqaman, aan cudur ka tegin. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Sacad bin Abi Waqaas qaala wuxuu yidhi: caadanii, waxaa isoo booqday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay ayaa isoo salaamay. Faqaala wuxuu yidhi asagoo xanuunsan Sacad: allaahumma ashfi sacdan, allaahumma ashfi sacdan, allaahuma ashfi sacdan, ilaahu Sacad caafimaad sii, ilaahayow Sacad caafi, ilaahayow Sacad caafi, ilaahu Sacad caafi. Rawaahu Muslim. Saddex jeer buu ugu soo celceliyey. Waa Nabi Cabdullaahi waa Cuthmaan bin Abi annahu shakaa, wuxuu u sheegtay ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, wajacan, xanuun, yajiduhu, uu ka helaya, fii jasadihi, jirkiisa. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu yidhi: dac yadaka, gacantaada saar, cala aladii, meesha korkeeda, yaalamu, ku xanuunaysa, oo min jasadika, jirkaaga ka mid ah, meesha ku xanuunaysa gacantaada saar. Waqul dheh: bismiillaah, halaatan, saddex jeer, bismiillaah, bismiillaah, bismiillaah. Waqul dheh sabca maraatin, 7 jeerna: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. 7 jeerna saa dheh: acuudu, waxaan magangelahayaa, bicizati illaahi, ilaahay cisadiisii, wa qudratihi, min shari maa ajidu, waxa aan helayay xanuunka shartiisaan ka magangelayaa, oo wa uxaadiru, aan ka digtoon. Baa xadiidkaa wariyey. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can ilnabiyi qaal: man caada mariidan, qofkii qof xanuunsan soo booqda, lam yaxdurhu ajaluhu, ajashiisana aysan soo xaadirin, oo faqaala ku yidhaahda cindahu, kii xanuunsanaa agtiisa, 7 maraatin, 7 jeer: as'alu allah, ilaahii alcadiima ee weynaa ayaan weydiisanayaa, rabba alcarshi, carshiga rabbigii ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Ilaa hadduu 7 jeer saa agtiisa ku yidhaahdo, caafaahu allah, ilaah wuu caafinaya, min daalika almaradi, xanuunkaa asaga ah ilaahay wuu ka shaafinayaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawud baa xadiiskaa wariyey iyo watirmidi, wa qaala xadiidun xasan.
Wa qaala alxaakim wuxuu yidhi xadiidun saxiix, shardigiisuu xadiisku saxiix ku yahay. Wa canhu waa ibni Cabbaase ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu u soo galay calaa caraabiyun, nin herbaadiye ah, nin acraabi ah ayuu rasuulku u soo galay, yacuuduhu, asagoo booqanaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala markuu u soo galo calaa man yacuuduhu, qofuu booqanayo hadduu nebigu u soo galo, qaala wuxuu odhan jiray laa ba's, baas ma jiro, duhuur, daahir waaye in shaa Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qandho dembiga lagaaga daahirinayo. Laa ba's, baas ma sugna, wax baas ah ma jira ayuu dhahayay nebiga. Tahuurun, daahir waaye in shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Dembigaa lagaaga tirtiraya xumaan iyo waxyaabaa. Rawaahu albukhaariyu. Xadiidka qeybtiisa dambe wuxuu yidhi baa layidhi ninkii caraabigaa, kalla wallaahi, tan dembi duhuur, laa ba'sa, duhuur ma ahan buu yidhi, waa xumad, waa qandho xanuun badan ikarkarisay, qabrigana dadka geysa ha ku noqotaa la yidhi, oo dhintay baa la yidhi. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Saciid ana Jibriil ayaa ata annabiy, nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ishtakayta, ma xanuunsanaysaa? Qaala nacam, haabuu dhahay nebiga. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: bismi illaahi arqiik min kulli sharin yu'diik, min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Saasuu ugu tufay Jibriilna nebiga. Bismi illaahi magaciisaan arqiika kuugu tufaya, min kulli shayin, shay kasta dhammaantii oo yu'diika ku dhibahaya, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteeda, aw caynin xaasidin, ama il xaasid ah ayaan Ilaahay magaciisa kaaga tufaya. Allahu yashfiik, Allah ku caafin, bismi illaahi arqiik. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayra radia allahu canhuma annahumaa labadooda shahidaa waxay ka qayb galeen ama ay qireen calaa rasuuli illaahi, rasuulka dushiisa, annahu nebigu qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, wallaahu akbar, Ilaahay waa weyn, inta haddaad dhahdo, sadaqahu rabbuh, rabbigiisaa u rumeeya. Ilaahay waa kuu rumaynayo. Faqaala wuxuu alla kale ma jiro, wa ana akbar, anaana weyn. Wa idaa qaala, addoonku hadduu yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, qaala wuxuu yidhi, yaquul, wuxuu odhanayaa Ilaahay: laa ilaaha ilaa ana, ani mooye alla kale ma jiro, waxdii anoo keligay ah, laa shariika lii, wax shirki ahna iima sugnaanin. Waidaa qaala, hadduu yidhaahda laa ilaaha ila Allah lahu almulku walahu alxamdu, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, mulki iyo maamulna iyo mahadna Allah iska leh, qaala Ilaah wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ilaa ana, ani mooye ilaah kale ma jiro, liya almulku waliya alxamdu, boqortinimada iyo mahadda aniga iska leh. Waidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahda Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay mooye alla kale ma jiro, caqli iyo xoolad iyo xoogna ma lihin ilaa Ilaahay maahane, alla waa u rumeeyaa oo qaala wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana, ani mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, walaa xawla, tab iyo xeelad malihi, tab iyo xeelad ma jirto, walaa quwata, quwad iyo awoodna ma laha, ilaa bi ani maahane. Wa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda: man qaalahaa, qofkii yidhaahda, fii maradihi, xanuunkiisa ku dhex dhahaa, humma maata, geeriyoodoo dhintaa, lam tadcamhu annaaru, naartu ma cunayso, naartu ma dacaamsanayso oo ma quudanayso ayuu rasuulku yidhi.
Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun Xasan oo wanaagsan waaye. Waxaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo baab lagu magacaabo baabu istixbaabi su'aali ahli lmariid can xaalihi. Qofka xanuunsan ehelkiisa in la weydiin karo kii xanuunsanaa xaalkiisa. Roy ka warrama hebel wuu xanuunsanaaye, war see yahay, war xaaladiisa ka warrama. Dadka muslimiinta ah inay noqdaan dad iska warhaaya ka xanuunsan, ka bukan, ka baahan, ka dhibaataysan, ka mashaakilka. Macnaha in ahlulmariidka la weydiiyo qofka xanuunsan xaaladiisa iyo xaalkiisa. Waanu ogaan doonaa ayadana haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.